Habeenkii 2 o'clock In the night waan qaracmay, Amaaley.
In the night.
Qof digsi saliid karkaray kula taagan, albaabkii soo laabtay, nalka geesay shidatay, qol kale jiifta isku ogeyn marka ani gabadha marka xoolka yara gabadha jiifka ay ag yaalay. Amaaley, waxaan ka war helay baastadan cun, baastaan soo kariyay. Marka waan shakiyay, qof waxaa tahay dee saliid waxaan karkaraya iyo saacadan 2 o'clock baastada la karinaya waa maxay? Waan qaracmay. Marka baastadan dhadhamiya i tiri, Amaaley, baastada dhanba ay dhehaysa ma ogiye, way igu soo socod boobsiisay. Waxay igu tiri, "Naa dhimo," wax kale ima dhihin, cawada waa dhimanaysaa. Saliidina waa igu rogtay. Saliidii gacanta halkaasaana marka dhahay meelo kale qaaqaasay saliidii igaga daadatay. Maxaa yeelay sariirta inta badan dhakhtarka xataa wuu dhahay digsiga aad u weynaa, hadday igu saliidii wada shubi lahayd waa bis. Ilaahay meeshan Ilaahay wax ka wada.
Aad iyo aad.
Saliidii dhinacay iga martay, qaar xoogo caloosha halahan yar, meeshan halkan madaxa dhinacan ya.
Qoorta, meel kasta.
Ha, qoorta, ha, meelahan adiga waa igaga daadatay saliidii. Wallahi nabara filaynin, Amaale, naxdin kulula. Aniga meel adduunka meel layga jiro saliid karkare waa garanaysaa markaas.
Waan fahmaya, walaal.
Saliid sambuuska markaa karinaysa waxay saa kuu xanuunsanaysaa.
Nacam, nacam.
Wixiina markay yani
Kadis oo dee hurdo oo
anna nolosheyda maba filaynin qofaad waday Jarmal geysay, wax walba usoo samaysay, guriga soo kaxaysay, adeeg u samaysay, dharkaa kala barsiiyey, boorsooyin u sameeyey, dhagayar ahna haysta u xira, dhahay noolow.
Ha, qof haddee soo wanaag aad u samayso dee kuwa jirtaa.
Haa, maba qalbigayga maba ku jirinba qoftan way ku gubaysaa iyo naftaada heerkaasi gaaray. Wallahi Amaale, gubid bis igumay simin.
Waay, maxaa markaa
Guriga shumacaa yaala. Markay i gubtay kadib aniga naxdintii bag sariirta waan kasoo booday. Waan soo car fadhiga iyo saas isku jiraan iyo waad guryaha walba isku dhadhow yihiin. Amaale, cijiyahaas way igu soo noqdeen. Amaale, waxay igaga sii siibatay. Kolay dhakhtarka iyo dadkii igu yimaad way arkayaan, cijiya iguma aali jirin, afkeeda igaga sii siibatay, halkaas igaga fadhiistay. Qof aad u culusna way ahayd, Amaale.
Acuudu billah.
Saddex qof oo la isku daray ahayd. Way igu kor fadhiisatay, halkaas iga fadhiisatay, neefta dhana igu dhejisay, cijiyaha afkeeda igaga sii siibatay. Yacni barkinay isku dayda, waxaynan isku dayin. Anagu qayli intaa nafta oraday kugu aamintay, Amaale. Aniga intaan yani akoomada aan gelin inta waa xarbinaya anigana. Markaasaan idhaaf, dhimo dhimo, halkaasay iga fiirisaa. Yacni qoftan waxaan yidhi qof dad bay soo cuntay, dad badanay soo disha, inay nafta iga baxday in kale saasay leedahay.
Ay ku taataabanaysaa.
Way taabanaysaa inaan noolahay in kale ya.
Saliidna jirkaaga ku dhamaatay.
Saliidina jir aniga dhan maqaarkii halkan iyo wixii oo dhan iyo say ii rafinaysa barkina hadda waa aragta markaa qof jirka saliid lagugu shubo Oo haddana diirka dhiiga isku bedesha meesha.
Oo diirka.
Because meesha waa nabar, dhiiga isku bedesha, madaxii ay dhiigaya halkan dhan, cijiyihii waxay igaga siibatay. Waxay isku dayday gabadhan inay i jarjarto, tii Ilaahay gooni ay i disha meesha igu disho aniga cun ilmahayga yar yani taladeeda taasay ahayd, tii Ilaahay laakiin gooni waay, Amaale. Waxaa agtay korkeena deganeyd gabar Nigerian ah. Gabar aad u fiican, Nigeriankan oo madowga oo muslina, nin Hollandeesa qabay.
Si fiican.
Waxay tiri gurigaaneeda qayli kama yeeli jirin. Marka dambe ii sheegaan xataa wax booliiska wacay iyo Koomaan gal markii dambe, markaan dabaqa kasoo dhacay, markay xiriga ii doonato, markii baraka male sheekada.
Adduunka koomaad gashay adigu. Markaa waad carartay.
Ha, waxay tiri ma dhimanaysa tan, maba dhimanaysa, naf adkaa. Barkintii wixii dhan markay ka daashay, Amaaley, waxay rikoor meesha yaalay ay xiriga rabtay inay kasoo baxsato. Gurigana shumac waa, Amaaley, saliidii ilaa iyo soo dareertay. Xirigii soo baxsatay dhays way dhacday, si xun ay u dhacday, intaysan biraxatay daaqada leen fagsiiyey. Gurigana aad uma dheereen guryahan Holland waa artay, janjar waxay kor naaga iga koreysay, adiga waa ilaa intaas oo kale saliid dabaqa iska soo tuuray, Amaaley. Sidii aan iskaga soo, xataa booliiska way sawireen albaabka markaan saas saliid gacmihii, markaan saas xataa aan dirshada furaayay, muraayadii wixii gacmihayga, ilaa booliiskan wax walbay baarayeen.
Waa oga.
Amaale, sidii aniga isku soo tuuray, shan gaari oo booliisa, ambalaas, adduunyo, karboon, bahashan tooshka saan gurigay dirshad ku aad saan markay igu fiiriyaan ninka Holandeeska shunqa yunqa yunqa oo ka bixi waaye, madaxuu qabsaday. Yacni anigiyo intaan dhan idhiigayso, maqaarkii dhulka soo dhacay, gacantii maqaarkii dhulka soo dhacay, yani Jirkii oo dhan maradan watay igu dhadhegantahay aniga dhan.
jirkii oo dhan dab.
Waxaan watay saakeer oo fiino oo bijaama, meel walba igu dhegtay, korkayga waxay ku noqotay maqasaa layga jarjara. Adi warba maxaan kugu daalinay, Amaaley, oo qiso aad u naxdin badan ay ahayd. Nolosheedana waa iska qorneed inay tahay isoo marta, laakiin anoo waxaa soo maray Ilaahay iga badbaadiyay. Haddana waxaa laga yaabaa gaari yar jig u siiya ama anoo fadhiyo wadnaha istaago. Maalintaas tayada may ahaan.
Markaa dhakhtarkaa lagu dhigay.
Hor u dhimo madowliya fi halkaan laga furay. Haye, mirjiq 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 inaad fadhiso habeenka xalay ay tahay. Naya, xaggaa joogta oo xaggeeda hadda ii sheegnaya?
Asalaamu calaykum.
Abshir.
Eed.
Haye, saa isku hoos inta ninka balaa isku kaasaaday soo sikanaya warmaano bal xagga usugo xaggaad iga keenta qof.
Fiiri, Cabdishukri waaye.
Ma maxaa iga gala ducabdiya manaa dhalay.
Eedda, dhowr jeeroo horena waa kuu imid.
Gurigaan adigu kusoo noqnoqotay, manaq baa kaaga da'ay.
May iga da oo gabadhaadii iyo adiga gobtaabaa jooge. Eedoy, laba kala dooranno. Gabadhaada isii, waa gayaanka layskuma Ilaahayna risaaqada asagaa bixiya.
Tiraade.
Wuxuuna yidhi haddaa gaajo la seexataan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa nebigii, annaguna ummaddiisan ahayn, haddaad gaajootaan guursada, hadday kaa bixi weydo mid kale guurso, haddii kalena kusii cesho, Haddii kalena afar ilaa aad dhergeysaanoo weelasha meel kastaba sida xareedda iska warmayso.
Kusii cesho. Afar, ilaa Albaabada furfurma.
Marka Albaabadaa furfurmaya. Eedoy, dee inaa caruuro ayiyo u tahay inaa dhalo. Waagii Ilaahay waxna siiyana wax waa ku siinaynaa.
Maandhowga Cali, horta tan gaajo ogama bixaysid, kowdhe.
Loogama baxayo miya?
Tan gaajo ogama bixaysid. Mideeda labaadne waxaa le ninka araggiisku deeqda untiisku deeqda horta.
Kuma deeqin.
Ima aada deeqin, imada aada qancin.
Anna hooyo ima deeqin.
Maandhow Cali.
Anna hooyo, anna hooyadaa ima deeqin.
Shuwara dhagayso deeq, anigu adi kaaman baryay, adaa gurigaan soo galay, guri aad leedahay maana imaan, ani bariis kumaana weydiisanay. Cagta inta furtid gurigiina.
Hooyo, horta fiiri.
Naya, ila hadal naya, naamus naya, shimbirba shimbir.
Eedo, eedo, miyaada cuqubo ka baqayn oo anoo maran miyaa guriga iga diraysaa?
Ninkaan yaanyada gado iga bixi.
Hooyo, fiir horta guurka ceeb.
War maana u bax bal.
Hooyo, sug sug Cabdishukri.
War bax.
Hooyo, horta ila hadal. Hooyo, maxaa anigu waa kaa xishooda maanta dhan mar walba tahay ani.
Dhowr jeerna way kaa xisho.
Hooyo, 35 sanaa jiraa, cimrigeyga toban toban cunugeyga.
Sota itiri 25 baa jira.
Aamus, way iga fakartee. Sababa iigu diidaysaa ninkan gayaankeyga quruxda badan oo saawayaal. Xoolo la-aanta la iskuma naco adduunka. Maanta qofkaan wax haysanin oo maanta beri buu helayaa. Mideeda kale, guurka kan ugu raqiisan baa ugu ajar
ugu khayrka badan oo ilmo baariyaa dhasha oo adiga xajka ku geynaya.
Beri xajka ku geyn karaa Cabdishukri, lacag uu
Berri maxay tahay? Isla maanta waa geynayaan.
Ah, mideeda kale, maantana waa 2000 oo wadaa ka qaado.
Haa, wax waa wadaa.
Naa 2000 Ilaahay kuma siinaya. Ninkaan intaad guursanaynaaya masaajidka sigiskan kaa baafinaa, sigiska iska bax, adiguna soco.
Haddii lagu baafinayo, Markii la baafinayo masaajidkaan tegaya, waa sii fadhiisanaya, farta iyo lugtaan taaganaya.
War socona. Wallaahi soco, socona dhaaf.
Adigu baafi.
Waradna dhaaf.
Anaa ku markii lagu baafinayo ii soo sheeg.
Soo har, Cabdishukuur ku curan.
Intaa weysaystaa masaajidka aadaya, goormaa lagu keenaya?
Warar soco, soco.
Oy macaane, ana horta waa
Naya, naya.
Oy macaan.
Naa fadhiiso naya, dhegeysa naya, saad u socoto naya. Ninkaan maxaa korkiisa lagaaga daadishay naa? Ninkaan maxaa lagaa siiya naya? Ninkaan naya intuu guriga ku geysto kuma dhaqan karo, kumana biiri karnaya. Waxaad rabta beri markuu caloosha kuu soo buuxiyey ayay ganaca weyn in halkaa is saxad samaa naya.
Hooyadii gabadha markay isla joogaan, hooyo, waxaa xasuustaa markasta gabadhaada maalin maalmaha kamid gurigaas inay ka tegayso. Gurigaas ha noqdo marka guri ay weligeed xasuus macaan ka haysato, ku ay ka haysan karto ma maalinta bakeeriga liigu soo tuuraya, maalintii liigu kor hadlaya liidhahay wiilaa jiira la taagneyd, maalintii liidhahay damiinaa tahay oo qofka kalena la faaninayo, maalinta gabadha dariska hooyaday faaninaysa anay ceynaysa. Ma ahan gurigaas inay saas ooga xasuusato, ma haboono. Marka gabadhaada markas waxaa ku dadaashaa, waxaa leedahay, okay, aniga hooyaa ah, ilmaan dhale, xaasa ee gurigaanaan deganahay, gurigaana saan ku dhisuu ku soconaya. Gabadheeda beri haddii liiga guursada, maxaa xasuus ay iga wadataa? Ma xumaata iga sheeganaysa ay dad kale u sheegi karin oo qalbigeeda bis ku jira? Ilaa gabar rabta maanta inay hooyada banaanka wax uga sheegta ma jirto, mise wax fiican oo weligeed hataa ilmaha dhashay, ilmahay sii dhalaan, qisooyinka fiican ay haysan doonaan ma iga haysataa wa? Marka isbara in la iscafiyo. Kasoo qaad waxaa laga yaaba gabadhaada inay wiig hore ee bakeeri jibisay mise khalad weyn mise cunug ka yara ay gashay, waa lisdigaali, ha u kala helin. Haddana wiig anata khalad kale gashay oo hore u samaysay ama cunuga dishay ama wuxuu noqon sameeyey. Marka kii hore waa lasoo dhaafay, labadiina waa isku fiican tihiin. Arrintan xaaladda waxay egtay xaalad la iscafiyey. Khalad kalaa marka dhacay, khaladkan kala dhacay kii kale haddaa soo qaad, waxay micnaynaysaa shay kastay gabadhaadii adiga idinka dhexeey hal midna ma cafinin. Ilaa cafis maxaa u naqaanaa? Qofkii wixii khaladkuu ka dhacay waan ka socday, mar dambana ma soo xasuusanayo. Waa wax kastoo dhacay ereygaas ma soo qaaday, cause waa iloobe, waana cafiyey. Laakiin markasta qaladka dhacay haddii ay kusoo celcelisid, waxaa cafisa ma lahan, meeshiisu taagan boogtu waa kasii daraysaa.
Naag cunto karis aqooni markaad soo guursatid.
Ma ku caayeen, cunta ka cun.
Cashadan mar haddaa baratid dib ma ulaab.
Farxii weji istaagta ay raashin soo gur.
Istaagna aad soo guro.
Ani maa raashin soo guro adoo joogtid.
Maxay dhibay macnaha daabahantaa soo guruniyo.
Hay. Farxii weji, adiga soor waxaa een ma kari kartid miya?
Wax kale sida loo kari ma u aqaanay.
Naagaa facaaga raashinay kari haddii aragtid waa yaabay fartaadaa khaniine.
Soortaasaa kari aqaana, haddaa cunaysta cun, haddii kale meeshaad ku dhaafniyo.
Xaaji.
Maxaa tahay?
$10 rabaa.
Maxaa waaye?
$10 rabaa ku dheh, toddoba u socdaa.
Antee u socotaa?
Wah, saaxiibadii toddobadeeda u socdaa.
Diricii kariskii gabsaartiid le ma feereysidoo kuwaas ma ugeysidoo micnaa.
Waxaas dad ma loo gee karay, $10-ka iisoo tuurnoo.
Mahaayo war shilin mahaayo kudhe ku shilin dhexda ka baksan ku haayo soorles igu garaacis ani dhan waa qaad qaad mooya.
Soor maxay dhibtaa? Wax ka fiican maba jireen.
Soor wax ma dhiweyso mo adoo og haddan basbaasa u sii darto bawaasiir madaxaa kaweynna waa qaba.
Hay, maalmahan bawaasiirka waa ka.
Qoraalka maxaa?
Kiss or slap.
Micnaheed maxaa?
Dhunkasho mise dharbaaxo?
Ma waxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa?
Okay, waxaa kaa rabaa ama inay ishumsid ama inay dharbaaxdid.
Halista laguu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Wallaahi adiga inaa ishumsida ku fiicantaa.
Anina ku shumi ku fiican?
Haa.
Sabab maxaa kula jeceshahay?
Mayo, ilaa adaa iga codsaday, anina adaa kaa codsaday.
Inay sameynayso?
Haa.
Okay, intee kaa shumay marka?
War Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Dhawanka.
Ya.
Dhawanka.
Hayso dhawa kaa shumina.
Muuse ma ku cisho karaa?
Okay.
Ken.
Tay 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 tay.
Maxaad necban tahay oo aan lagugu samayn karin?
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu necba horta hadda inay dhegaystaan jaaniskaana uga faa'iidaysto dadka fareedhiska ile oo maxaa heesa isoo dhahayn horena ugu sheegay maxaa heesa adduunka ugu necba ayaa leesoo dhin su'aalo kaloo lebeediyaa ka badan maxaa heesa iga daaya waa karaahsaday.
Aa ku dhibsato maxaa heesaa?
Maxaa heesaa maxaa la waxaa haayo waxaa haayo waa ujeedaan maxaa heesaa maxay dhahayaan ma jecli maxaa heesaa.
Waa su'aal qaldanaa leedahay.
Waa su'aal qaldan, maxaa heesaa ma jecli.
Waayahay, fariin noocee u diri lahayd xaajigaaga mustaqbalka?
Xaajigayga mustaqbalka walaa hawada ku soo jiriyaa mar dhowaa insha Allah. Waa soo dhow yihiin maalmihii wacnaay. Xaaji soo adkeey, nacdana iga ilaali.